Magaalada Muqdisho ayaa in dhowaanadan ahba waxaa laga dareemayay qurba joogta ayagu Soomaalida ah inay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo maal gashanaya dhinacyada kala duwan ee ganacsiga. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo sanooyin xiriira oo dagaal kharaaryaha uu ka dhacay qaybo kamida gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, burbur xooganina uu soo gaaray dhaqdhaqaaqii ganacsiga, ayaa iminka ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay maalgashi dhanka ganacsiga ay ka samaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhismooyinkii ganacsi ee waaweynaa ee ku yaalay gudaha magaalada ayaa iminka waxa ay yihiin kuwo dib u habeyn buuxda lagu sameeyey, iyadoona inta badan ay maalgashi xoogan ku samaysteen qurbajoog Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay caasimada dalkooda, islamarkaana ka furtay goobo ganacsi. Kolka la marayo hareeraha laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay indhahaagu qabanayaan daaro dhaadheer oo aad loo qurxiyey, oo qaarkood ay yihiin hoteella, halka kuwa kalena laga furay xarumo ganacsi oo kala duwan. Ganacsatada u badan qurbajoogta oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kolka aad la sheekaysato waxa ay kuu sheegayaan inay rajo weyn ka qabaan ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalka, oo ay tilmaamayaan in haddii si cadaalad ay u dhacaan inay filayaan inay horumar dhanka ganacsiga uu gaaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqeen Soomaalida qurbajoogta ah in dalkooda ay dib u maalgashtaan, halka shacabka kale ee ku dhaqan Muqdishona ay fafaalo wanaagsan ku tilmaamayaan horumarka dhanka ammaanka iyo ganacsiga.
Soo dhowaada walaalahayga qurbo joogto. Hotel Maleyka, maasha Allah, annagaan furanay, Xamarweyn uu ku yaalaa, Fiisha Guran dabadiisuu ku yaalaa. Qurbo joogta soo dhowaada, ha ka cabsan, magaalada waa idin furan tahay. Magaalada maasha Allah maanta shaqay ka socotaa, markaas ammaanka wuu sugan yahay, raashinkiisii, hurdadiisii, maasha Allah, amnigiisii wuu sugan yahay.
Waxaan nahay hotelkan waxaa la yidhaha Hotel Kuwait Plaza, oo ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo hadda shaqeeya. Waxaa maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed marka ay arkeen nabadgelyada magaalada Muqdisho oo soo hagaagaysa. Dadka qurbo joogta oo lacagahooda akoonada ay isaga jiraan dibadaha oo aan waxba aan ku qabahaynin, waxaan leenahay dalka gashada, waddankiina imaada, waddankiina ku maalgashada. Wadamada islaamada waxba maalgelinina, lacag akoon isaga jirto waxbaan soo saaraynin iska daaya. Waxaan leenahay waddanka imaada, maalgashada.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.